Xaalad aada u culus bay maanta xaafadani, qof adeegtay male, mid xaabad doontay male, argagax bay ilmaha dukaanka u diraysa oo nagu soo noqonaya.
Maryahaan meesha ka soo qaadnay waxay lahaayeen dhiig fara badan, burkiisii wuxuu lahaa dhiig.
Waxaanu soo qaadnay madaxii oo aanad odhanin waa madax qof.
Sida madaxa oo surwaalkiisii lagu wadayo xubnihii qayb ka mida dadkii markaa la kulmay baan ahaa anugu.
Sababta dhiiggaa faraha badan uga socday markaan eegnay, waxay noola muuqatay in isagoo nool oo meesha maraya la cunay.
Markaa gabadhaasina goor casara bay halkan adigu martay, kadibna maryaheedii iyo timaheedii oo yaalabaa lasoo qaaday, iyadoo waxbaba looguma teginba.
Bahalka ugu badan ee iminka waxyeelada geystay labadaa qof lagu tuunsay waa bahal dhidar la yidhahdo magaciisa.
Daawadayaal, halkan aan idinkala soo hadlayaa waa kaamka barakaca ee Aadan Saleebaan, magaalada Burco. Halkan waxaa ka dhacday qiso argagax leh. Dadka kaamkan degani waxa ay noo sheegeen in Allaha u naxariista Saleebaan Warsame Maxamuud oo ahaa 40 jir, islamarkaasina maanka ka xanuunsanaya, in bahal ku cunay duleedka kaamkani. Halkan waxaa degan qoyska Allaha u naxariistay marxuumka, waxaanaan kula kulannay aabbihii iyo hooyadii, sidoo kalena guddoomiyaha kaamka iyo sidoo kale xubno kaamka u dhaqdhaqaaqa. Dadka kaamka degan ayaa iyagu halkan ugu yimi, waxaana ay nooga warrameen xaaladda dhabta ee halkan ka jirta. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka walacsan yihiin bahalo ay sheegeen in dadkaasi ay u malaynayaan inay cuneen, oo ah dhidarka iyo sidoo kale waraabaha. Waxaana ay dadka halkan degan ii sheegeen in markii ugu horreysay aanay ahayn ee bahalkaasi uu cid ka cuno. Haddaba dadka halkan degan waxa ay ka codsadeen laamaha ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland ba in xaaladda halkani ka jirta lasoo farageliyo.
Inanka hooyadii baan ahay, muddo 11 sano aba waalaa. Iminkana isagoo uu xidhan yahay oo silsiladaysan yahay, halkaa noogu xidhan yahay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka furo. 23 cisho ayaa la raadinayay, waa la waayey. Iminkana raqdiisii baa lasoo helay. Waxaa lasoo helayna waa madaxii iyo lafa yaryar. Waa la cuno, bahal baa cunay, waa diiraayo, saas u diirna. Maryihiisii iyo kabihii uu gashanaay iyo haddaa laga dhigayo intaasunbaa lagu gartay. Xaafadaasaan degana waabaha yaryar baanu, buulashaa yaryar baanu ku jirnaayo, dee Ilaahay darti baanu naala. Inanku gabadh buu qabayo, markuu waashay bay ka cararta, inan bay uga tagta. Inankii waxaan kugu yidhi waa joogaa iminka, de waa agoonka ah. Waa naxay oo naxdinta lafii cadcadaa markii aan arkay iyo si kale kala noqday, hadli kari maayo. Iyo saasaan kuugu dhamaystay. Ilaahay naxariista, naxariista janna Allaha siiya. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka i daawanayaba, waxaan ka codsanayaa dee si deg dega inay haddaan laga dhigay wax noogu qabtaan waxay noo kari karaan.
Inankii curad buu ahaa, bahal baa cunay. Bahalkuna iminka dunida waxaa jooga wax bahala lagu sheegay oo noocii hore ahayn. Labada bahal iminka dunidan waxba lagu haysanaya, dad iyo dunya soona ku noolaanayn, waa waraabe iyo dhidar.
Marka kaamkan ma yimaadaan dadka kaamkan hore wax ma u yeeleen? Ma aragtaan adigu bahalaha dadka?
Waa aragnaa, 24-ka saacood magaalada dhexdeeda ka ciyaaran. Gabalku markuu dhaco maryeele, marka waagu beryay, qoraxdu qalaax soo odhanayso, inta ka dhexle suuqay ka ciyaaya, kaamkaasay soo gelayaano, kadimadana maraya, kadimadan waraabayaashu. Guryahan deganayna albaab male, dawo waxaa iska daaraduna albaab male.
Dhidarka dadka cunaa meelahan ma lagu sheegaa?
Haa, halkaa imika ninka raqda laga soo helay waxay ma limansado baalka jooga 24-ka saacadood ma limansado. Imika reer waxay baa layidhi waa ka qaxaynaa meesha, baalkaasaa looga qaxay. Nolosha qoyskayga dee waxa xaalkayga adduuna nooma xaraysna, meelna waxba nooguma maqna, waan xanuunsanaya. Markaa dadka waxaan baq u diraya inay soo caawiyaan.
Anigu meeshii baanu tagnay oo waanu soo eegnay. Dadkii u horreeyey soo qaaday baanu ahay. Walaalkay buu ahaa. Waxaan ku aragnay dhiig ayaanu ku aragnay.
Marka idinku waxaad isleedihiin bahalka, markaad deegaankana aad xogagaal u tihiin, bahalka ninkaa cunay iyo bahalkiibaad isleedihiin?
Bahalka waxaan u malaynaynaa laba siyaaboodba horta waanu saaraynaa. Marka u horreysa dhidar baa horreeya. Madaxigtada markuu dhidarku cuno, dee waxyaabaha kale waraabaha iyo dee wixii kale la mid ahay, dee iyaguna waa daba marayana, waa cunaya. Markaas ninkaas wax alla waxaanu ku aragnay oo waxaan ku idhi dee aanu isnaano waa la qaadan karaya, horta kumaanaan arag. Nin silic waxaan ku idhi dee bahalayo cuneen ayuu ahaa. Annaguna intaaba baadidoon baanu ahay. Haddaanu baadidoon ahayn, Ilaahay dee tiisibu ka dhig. Waxaanu soo qaadnay madaxii oo aanad sodhanin waa madax qof, daaminkii oo hal midh ah, feedho yaryar oo jajabay oo googo'ay, intan kale iyo jirkan kale iyo waxaan maanaan arago uu burbursaday. Dheecaanku baanu aragnay meesha yaalla. Markii aanu doonnay doonnay doonnayna waa ka quusanay.
Magacayga waa Deeqa Xiriir Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadka degan 34 sannadood indhabiga Aadan Saleebaan. Inankan dhintay wuxuu ahaa dadkii aanu mar wada degnay ee dheedh annagoo ciyaal halkan buu ka mid ahaa. Inankaas isagoo fayow baan garanayaa. Kadibna amar baa helay, wuu xanuunsaday. Hadduu xanuunsadayna qaybta dhibirkuu noqday. Hooyadii halkii xalay koomada ku gashay qaar baa weli dedan dadkoodii. Xanuun kulul baa reer Aadan Saleebaan ku timid. Xaaba ma doonan karno, waa tacadi aan yarayn oo xayawaanaadku bini'aadanka uu kula kacay, waana cadow.
Bahalkan inankan cunayna dhidar iyo waraabe ayaanu macnaha u malaynaynaa inuu yahay, laakiin dadkii markii lasoo geliyey lafaha sida madaxa oo surwaalkiisii lagu wadayo xubnihii qayb ka mida dadkii markaa la kulmay baan ahaa anugu. 34-kaasna waa qofkii labaad ee ruuxiyan lagu cunay maryihiisii lasoo qaado. Dhacdadii labaad ee ku timaaday reer Aadan Saleebaan deegaankan xoola raacatada ama xaabada aanu ka doonan lahayn. Qof dumara bay ahayd. Waxaa lagu cunay gobobka meel la yidhaahdo, wax yar bay u jiraan, halkaasay ku beegan yihiin, ma foga. Markaa gabadhaasina goor casara bay halkan adigu martay, kadibna maryaheedii iyo timaheedii oo yaalabaa lasoo qaaday, iyadoo waxbaba looguma teginba. Inankanaa badhaamay. Xaalad aada u culus bay maanta xaafadani, qof adeegtay male, mid xaabad doontay male, argagax bay ilmaha dukaanka u diraysa oo nagu soo noqonaya. Qofkii neef iyo laba raacanayay maanta looma raacin. Kaa waxaanu leenahay aamaha amniga iyo dowladda inay si degdega horta u tagaan goobtii lagu cunay.
Goobtii maryaha iyo raqda laga soo helay markaan fiirfiirinay ee usii dhowaanay, xaaladeeda sii eegnay, qofkii wuxuu noola ekaaday in nolol lagu cunay. Sababtay ku tahay, qofku haddii uu dhinto aanu dhehi lahayn isagoo meesha ku dhintay baa la cunay. Qofku markuu dhinto dhiig iyo dhiig ma yeesho, laakiin dheecaan buu yeeshaa. Maryahaan meesha kasoo qaadnay waxay lahaayeen dhiig fara badan, burkiisii wuxuu lahaa dhiig, kabaha iyo suunku meel cidla ayay yaaleen. Maxay tolay, in badan meelo badan ayaa lala galgashay oo musas badan iyo dhir badan baa lala dhex jibaaxay. Sababta dhiiggaa faraha badan uga socday markaan eegnay, waxay noola muuqatay in isagoo nool oo meesha maraya la cunay. Dhacdadaas markay maqleen dadka degan kaamka, waxay ku beertay argagax fara badan iyo baqdin aada u fara badan bay.
Xaafadda Aadan Saleebaan intii aan joogay guddoomiyaha ka ah, waa qofkii labaad ee laysoo sheegay oo ee bahal cunay ee aanu baadi doono ee raqdiisii aan soo helno. Waxa ku dhacday markaa reer Aadan Saleebaan argagax baa ka dhacay. Waxaa ku dhacay in saaka cidiba xitaa xoolihii yaraa dareerin weydo oo laga boqay bahalkii. Meeshaasi waxay magaalada u jirtaa ilaa 2 kilomitir bay u jirtaa. Waxaa jira dad badan oo xoolo ka cunay. Dadkaasi waxa weeye deyr gurigooda ay ku dayactirtaan ma laha, buulal yaryar baa badankooda iskaga jiraa. Xaaladda guud ee xaafaddu, waxaa jira boqolaal qof kale oo waalan oo ku nool xaafadda Aadan Saleebaan. Bahalka ugu badan ee iminka waxyeelada geystay labadaa qof lagu tuunsay waa bahal dhidar la yidhahdo magaciisu.